Ma ahan oo keliya qoraal uu samaynayo qof araggala, balse waa wax curin uu soo bandhigayo qof aan daawan karin waxa uu curinayo.
Sister waa saxibad school waxaa qoran milik.
Bil ka hor sidan ma ahayn, wax badanna kama fahansanayn barashada farta ay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ee loo yaqaano bareelka. Laakiin wax walba waxaa isbedeleen markii ay timid iskuulkan oo wax lagu baro dadka indhoolayaasha, islamarkaasna ah kan keliya ee ku yaalla Boosaaso. Dhibaatooyin badan oo dhanka waxbarashada ka haysta dadka araggala ee ku dhaqan Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa sabab u noqday aasaaska iskuulkan oo baahi weyn ay u qabeen dadka araggala, sida uu ii sheegay Faysal Cabdi Cartan oo ah maamulaha iskuulka Alnuur.
Macadkan oo baahidiisu aada u taagnayd waxaa qalinka u qaatay ururka Somali Maskinka Foundation oo geed gaaban iyo geed dheer u fuuray sidii iskoolkan u hirgeli lahaa oo magaalada Boosaaso looga hirgelin lahaa. Waana iskoolkii ugu horreeyay noociisa laga fura magaaladan Boosaaso ama gobolka Bari. Annagoo og inay tahay magaalada Boosaaso magaalo ganacsi, ay joogaan ummado badan oo ka kala yimid Soomaaliya oo dhan, ayna joogaan dad badan oo indhoolayaala, ayaa waxaanu ka danqanay inay dadkaas aysan helin xaqa waxbarasho ay lahaayeen, muddana ay ku dhex jireen waxbarasho la'aan. Waxaa noo yimi arday badan oo isugu jidha yaryar iyo waaweyn. Qaar baa waxay gaarsan yihiin 70 jir ah oo weligood aan waxba baran waxna aqrin.
Cismaan Axmed Dhuluko waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhigay iskuulka, laakiin isaga laftiisu waxa uu leeyahay aragga. Inkasta oo uu fursad u helay isagu inuu waxbarashada meel wanaagsan ka gaaro, haddana qorshihiisu waxa weeye in aqoonta ardayda uu meel wanaagsan gaarsiiyo.
Anigu waxaan ahay bare, waxaa wax ku soo bartay Garowe hadda ka hor, sida aan maaragtay aan sheegayba, Garowe wax ku soo bartay. Waxa weeye waxbarashada aan soo bartay caqabado way igala soo kulmeen. Maxaan ku idhaahdayey, dadaal iyo maaragtay waqti dheeraada waa ku bixiyey, waxa weye juhdi badan baa ku bixiyey. Maanta guul baan ka gaaray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda waxaan rabaa, haddii Rabbi idmo, dadka aniga oo kale ah oo araggala, waxaan rabaa inay maaragtay ay noqdaan aniga oo kale, saa waxbarashada heer uga gaaray oo uga baramoosay, inay uga baramoosaan oo uga qalin jabiyaan baan rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay biidni Illaahi kariim.
Madadaal Maxamed Tayow da'da 70 sano jirka ayuu ku jiraa. Waxa uu leeyahay aragga. Hore waxba uma baran, laakiin hadda ayuu rajaynayaa inuu waxbarashada meel wanaagsan ka gaaro.
Waa ku faraxsannahay bisha 10aad 20keeda annaga aan nimid meeshaan. Si fiican aan waxaan uga qorannaa farta, annagaa qornaa fartayna, annagaa qornaa ilaa alif ilaa ya ayaan hadda joognaa. Bilow ayaan nahay, insha Allahu tacaala. Dad wax qorto ama ba dhigaan nahay annagaa qornaa, gacantayna ku dhignaa. Mar horan gacantayna waxba kuma dhigi karin, wax afna laaga sheego mooye waxba ma dhigi karin. Hadda laakiin gacantayna rabnaa inaan wax ku dhigno oon wax ku baranno, aanu ku baranoyna, gacantaynan ku dhignaa. Wixii naloo sheego nin walba asagaa dhigtaa.
Waa tahay, ilaa xaggee baa rabtaa inaad ka gaarto waxbarashada?
Insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa heer jaamacadeed aan rabnaa inaan gaarno. Marka garab istaag baan u baahannahay.
معهد النور للمكفوفين تربية التعليم وعلوم.
Aniise Maxamuud dhibaato iyo fuquuq gaar ah ayay ku qabtay marka ay wax la baranaysay dadka araggoodu wanaagsan yahay, laakiin hadda waxay aaminsan tahay inay heshay dadkii ugu habboonaa ee ay wax la baran kartay.
Ani markaa iskuulka dhigan jiray, ardaydu inta badan waxay dhihi jireen gabadha way indhalaada, waxba ma arkayso, laakiin waa ku faraxsanaa in maanta dadaa iga siin la joogo. Waxbarashada waxaa rabaa inaa ka gaaro PhD baa rabaa inaa ka gaaro. Aad baa ugu hamiyi jiray inaa waxbarasho heer saraa gaaro, laakiin Ilaahay waa mahad celinayaa. Ilaahayna waxa ka baryayaa inuu noqdo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfacda.
Imaanshaha iskuulka iyo bugaagta ay wax ku bartaan waa baahida ugu weyn ee ay wajahayaan ardaydani. Macadka Alnuur ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana wax ku baran doonaa dadka indhoolayaasha ah oo markii hore fursad u waayey inay wax bartaan. Waana markii ugu horreysay oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, bariga magaalada Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.